Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Waxayna mas-uuliyiinta caafimaadku sheegeen in qaybtani noqon doonto qaybta qalliinada, islamarkaana ay bulshadu si iskaa waxu qabsa ah ku dhisan doonto. Waa kuwan agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, Mustafe Maxamed Biixi, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Cabdirashiid Maxamed Gaxayr, oo faahfaahin ka bixinaya dhagaxdhigaasi.
Guud ahaan waxa aanu u wada taagannahay waxa weeyaan annaga iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Oodweyne inaannu dhagax dhigno tiyaatarka ama qaybta qalliinka ee cisbitaalka Oodweyne, oo runtii baahi aadi ay ka jirtay, kaas oo looga baahan yahay wax kasta oo qalliina looga baahan yahay, oo ay keenaysay markaa in loo qaado gobollada waaweyn sida Burco iyo Hargeysa oo kale. Tii baan maanta doonaynaa number one inaannu dhagax dhigno, insha Allahu tacaalana aanu rajaynaynaa inuu dhammaystirmo sida qorshuhu uu yahay. Waxaanu ku faraxsannahay in dhammaantayo deegaankii oo dhan iyo xukuumaddii intiiba golihii deegaanka annagoo u wada dhan inaannu markaa maanta aanu bilaabayno dhammaystirkeedana, insha Allahu tacaala intayaduba aanu ka qayb qaadan doono. Runtii cusbitaalku aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay qaybta qalliinka, waayo waa qaybta ugu muhiimsan ee cusbitaalada. Hooyooyinkii markaa dhiigbaxayey iyo dadkii markaa dhaawacmayay iyo guud ahaan qalliinkii oo dhan. Waxaanu aad ugu baaqayaa dadka markaa waddanka jooga iyo dadka debadda joogaba inay nagala qayb qaataan dhisidda tiyaatarka oo baahi weyn gobolku uu qabo.
Aanu iskugu nimi intayadaasba baahi Oodweyne uu qabo qaybta qalliinka. Qaybta qalliinku waa waxa ugu muhiimsan ee cusbitaal ku dhaqaa. Qof dhigbaxay, hooyo dhigbaxaysa, maalin walba Burciyo Hargeysa u dirna, waana masaafo aad u fog, qofku inuu dhexda ku dhinto. Marka bulsho weynta heer Oodweyne, gobol qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxaanu ka codsanaynaa meeshaa waxaanu ku bilaabanaa iskaa wuxuu qabsay qofkii muxsina ee waa meelaha sadaqa tujaariya ay ku baxda weeyaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa bal inuu qof kastaaba wuxu uu heli karayo.
Sheekh Salaan Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Yuusuf Maxamed Dubad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay si wada jira uga qayb qaataan dhismahaasi.
Runtii isbeddel weyn baa ka muuqda cusbitaalka oo dadkii ay ku diirsadeen. Tan maanta aynu taagannahayna waa hawl kale oo inoo soo kordhaysa. Kole markay shaqa timaado ayay dhismayaasha iyo waxa loo baahan yahayba ay soo baxayaan. Marka waxay ka markhaati kacaysaa runtii de shaqada socota iyo waxqabadka. Aad baan ugu hambalyeynayaa guud ahaan.
Aanu ka codsanayno muxsiniinta dibad iyo gudaba inay run ahaantii wax ka qabtaan oo ay ka qayb qaataan. Annaga gola deegaan ahaan iyo maamul ahaanna wixii aanu ka qaban karayno ee awooddeeda ah bahda caafimaadka waanu ku dadaalaynaa sidii wax looga qaban lahaa.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo halkaasi dhagax dhigay ayaa kelmado kooban ka jeediyey goobta.
Dhagaxdhigaa maanta halkan laga dhagax dhigayo qaybtii qalliinka ee dhakhtarka Oodweyne, waayo muhiimaddu ugu fadhiyo aad iyo aad. Cisbitalku sidiisii kale uu shaqaynayaa, qaybta ka dhinaydun waxa weeyaan waa qaybtaa qalliinka. Maantana waxaan ku faraxsanahay haddii aan nahay shacabkii Daadmadheedh iyo maamulkiisiiba intaan isu tagnay inaannu isnidhi iskaa wax u qabsada ku dhisa qaybtaa qalliinka, waayo waxaanu qabnaa 70-kaa tuule ee gobolka hoos yimaada inay baahiyihiisa uu aad u kafayn doono qaybtaa qalliinku.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.